Maasha Allah, maasha Allah, asxaabtida qaaliga, sida ujeediin maanta waxaa sameyneynaa toon. Toontaasaan ujeediin say soft u tahay, gacanta ugu burbureyso, dhaladaa kusoo shubayaa. Meeshaan waxaa ku haysanaa rooti iyo afakaadho aan soo mariyay. Rootiga kale ujeediin toontiyaa marinayaa, saliidii olive-ta aheyd oo extra virgin korka uga soo darayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Maanta waxaa idiin wadaa, waxaan ku dhahay toontaasaa sameysanaynaa, filfil iyo liin. Waa hadda waxaa idin tusaaya paprika, waa barbarooniga shiidan. Inta waxaa ku haystaa saddex geedoo toon ah. Toonta iyadoo diyaarsana aan iska soo gatay. Haddaa rabto adiyadoo kuuskuusaa soo gadan kartaa, waana finjili kartaa. Marka finjilkaasba tabar uma hayo, ma fahanteen? Marka iyadoo ready iska soo gatay oo diyaarsan. Kan haddaan dhigayana waa riixaanteenii Soomaaliya, waa exactly waa riixaan. Markaa carfiso mintida ma ahan riixaan, riixaanta saxda tan waaye oo riixaanteenii Soomaaliya usoo carfeyso. Saliidan waa taasaa oliifta waaye. Okay, asxaabteeda qaaliga, waxa soo qaadanaa saxan waaye, kaasna aan foornada ku gelin doono, shabaqii aan kusoo dhaqi lahaa. Waxyaabahan dhan hadda meesha aan kusoo diyaarsadoo dhan waa isticmaalaya insha Allah. Shabaqii ayaan saxan soo saarayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo raacsiiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaa saari lahaa banaysanaya, miis yaroo biraa meesha ii yaalo, marka asagaa isticmaalayaa. Marka ka raali ahaada. Waxaan rabaa toonta inaan kusoo shubo oo kusoo dhaqo. Waa fahanteena umaleynaa. Okay, waa ujeedin, hadda waa soo furayaa, toontii ayaan kusoo shubayaa. Adi khalaas keliya waa sameysan kartaa haddaa rabto, haddaa rabtana waa badsan kartaa, haddaa rabto laba kuusaa sameysan kartaa. So laakiin waxaa waaye alaabtan hadda la sameynayo, toontan reer TikTokow, TikToka aan ka keennay, meesha aan ka keennay oo kasoo askume nin cadaane oo ahaay. Marka anagana waa ka warjarine, wax fiican waa insha Allah, ininkana ka war doona. Anna waa kaasaa, waa ka war doonay, waana idinkaga soo tuuray, waana idiin soo sharaxay. Waa kaasaa dee, wax lagama qaban karo asxaabteeda qaaliga. Qof walba waa igu soo share gareysa, waa igu soo share gareysay. Markii dambe waxaa isdhahay waxaa lagugu soo share gareynaya fiiri bal. Haddaa fiiriyey, waa wax fiican oo healthy ah. Marka maadaama wax fiican oo healthy ay yihiin, anna waa idinkaga faa'iideeyey. Waa kaasaa, waana sameysanay, waana idiin soo duubay insha Allah. Idinkana waa ka faa'iideysan kartiin, wixii aad rabtiin aa ku cuni kartiin. Toonta waa soo dhaqay, laakiin ma qallajinin. Soo qoyaankaas yarkaa wax ma ka dhibaayo because foornadu aadaya. Waa fahantay? Saliidda olive-ta kusoo shubayaa. Markaa kusoo shubo saliidda, waxaa fiican in waxoogaa yar ka koreyso saliidda. Markaa kusoo shubo kadib, wixii aa xiisato aa ku dareysa. Ani hadda liin dhanaan iyo filfil iyo paprika kusoo daraya iyo cusbo. Waa arki doontaan insha Allah, intaasoo kusoo dari doonaa. Ininkane waa ka faa'iideysanaysiin asxaabtida qaaliga. Hadda waxaa ugu horeeya waa liintii. Liintaas waxaa ku darsan kartaa saladka, waxaa ku darsan kartaa basbaaska, waxaa ku darsan kartaa malaayga, waxaa marinayso chickenka oo hilibka, wax waliba waa u isticmaali kartaa maasha Allah. Liinta aad bay u fiicantaa, taste fiican u sameyneysaa. Haddaa iyada isticmaashana liin kale ma isticmaaleysid. Soo marka iyadaa kaa badan. Marka liintii kusoo dara wax yar oo qiyaase. Iyada waxaa laga isticmaalaa wax aada u yar, aad bay dhanaan fiican u leedahay, marka layskama badiyo. Waxaa dhanaa kusoo dardaraya filfishi waa hadda, filfishi waaye, filfishiya kusoo dara. Waa ujeediin asxaabteeda qaaliga, waa la iska jiifaa sariirta, waa la caajisan yahay, video cod la saarooya, ma fahanteen? Marka insha Allah waa ka heli doontiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada. Kaasna waa babrikihii, babrikaha waaye. Okay, babrikiha kusoo daray asagane. Waxaan ku dhahay alaabtan toonta marka ay kaligeed tahay freshka waxay leedahay acid, wax oo gaaska kugu kicinayo, kaligeed lama cuni karo. Laakiin markay foornada gashay ee kasoo baxdo, sidii u macaan tahay ma malayn kartid. Marka waxaana badan waxaa loo sameynayaa subax walbo inaad quraacdaada, rootigaaga ama canjeeradaada, wixii markaas aa cunaysa aa marsato. Marka waa howl kuu diyaarsan waaye. Soos yaraa marsane, toontaa marsane, xataa haddaa afakaadhada haysanin ma u baahnid. Waa fahanteen oo maleynaa. Marka iyada le muhiim inay kuu taalo oo maxaa la dhahaa soos yaroo marsatane aa heli kartid. Marka waa isku laba, waa kaasaa liintii, babrikii iyo cusbadii aan ku labayaa. Marka diyaar waaye alaabtan, waa waxaa waaye waxba lagama qaban karo. Ani waan ka helay, dadkii igu soo tag gareeyey oo iisoo share gareeyeen waa ku mahadsantihiin.
Waa idinkaga mahad celina. Waa kaasahay, anna waa ka daba tagay, yaa waa ka daba tagay aan ku dhah. Rosemary freshaa soo qaatay, dhexdaa kasoo saaray. Riixaantia soo qaadana, haddana dhexdaa kasoo saara labada gees. Marka caraf oo waxay noqonaysaa inaba caadi ahayn. Riixaanteeni Soomaaliya oo exactly iida ah, caraftaas waa kaasa. Cidda nooc kale ugu baxdaa, laakiin waa riixaanti waaye. Soo dadka inta badan waxay isku qaldaan mintida iyo riixaanta, shaqo iskuma lahan. Riixaanta waa riixaanta, saan waaye. Marka insha Allah waa ka heli doontiin, asxaabtida qaaliga. Markaa soo saara kadib, waxaa soo qaatay wax yar oo paprika ah, kora uga bibitinaya oo badneen, foornadana gelinaya insha Allah. Waa ku bibitiyo ujeediin. Marka foornada gelinaa, sideedana u geli kartaa, waana iska dabooli kartaa. Wax markay saliid badan leeyihiin ani ma aamini kari, daboolaa saaraa, foornadana gelina insha Allah. Adigana ama dabool iska saar iska geli, ama aluminium saar, aluminiumkay ku duuduub, kor iska geli, wax cun ku dabool. Sababtay tahay saliidii oo saas u badan iyo kuukarka kuleelkiisa dab uu noqonaya markaa shido, wax walba iska dhici kara. Marka iska xir, dadaalku waa iska fiican yahay. Marka ani daboolanba saaraa, maba xiraay, laakiin daboolaa saaraya. Marka aw ninkii dabool ma saarin, waxna ma saarin, sideedu u geliyey, sideeduna uga soo bixiyey. Marka laakiin sidaas taxadarkaa fiican. Marka ani waa ka taxadaray, daboolaa saaraya. Daboolka markaa saaro, waxaan gelinayaa foornada. Foornada markaa geliyana, ada 20 minute okay waaye, ama 15, ada inta ay shaqaqac ku dhahda ay ku karkarto. Mar hadday karkarto kadib, markay qabowdo, saliidana dhexday ka geli, laakiin waa inay si fiican u karkartaa. Waa fahanteena umaleynaa, laakiin yaa la gubin, inay gubato lama rabo. Marka waa kaasa, asxaabtida qaaliga, insha Allah waa ka helaysiin. Waxaa waaye quraacdaada subax kasta diyaaray kuu tahay. Daboolkaasaa saaraa, dabool oo digsi oo mar hore ahaa, daboolkiisu iila ekaaday, kaasaa saara. Waa kaasaa, asxaabtida qaaliga, foornadaa geliyey. Waxaa waaye waa u shiday, waxaan ku dhaha waxba lagama qaban karo. Okay, asxaabtida qaaliga, ee waagiyaa noo baryay, way noo qabowday. Hadda markaa videoga sameynaa habeenay ahayd. Marka waa kaasaa, saasay noqotay. Waxaan ku dhahay waagii saliidii, caraftii, wixii dhan way ku dhammaadeen, wax lagama qaban karo, asxaabtida qaaliga. Mutuq waa mutuq, yaa waa kaasaa, saasay mutuq u tahay. Rootigana saasaa ugu titire. Haddaa rabto waa jijibinay, kadib waa marsanay. Marka alaabtan way kuu diyaarsan tahay, hadal ma leh. Waa fahantay moo? Dhaladaas weynaa ku shubayaa. Meeshaasaa subax walba looga quraacanaa, qofka rabo oo dhan aa ka quraacanayaan. Marka insha Allah tijaabi adigane, waa ka heleysaan insha Allah. Qorigii iyo wixii aan ka qaaday kama tuuraayo, waa iskaga sii dhex ridaa dhalada, sababta tahay aad buu u carfiyey. Riixaantina saasay noqotay oo qalashay. Hoosaa u dhigayaa. Hadday markay bisleed koraa laga saaray, haddan hoosaa loo dhigaa. Marka hadda hoosaa u marinaa. Markaa hoos u mariy kadib ayaan kusoo shubi doonaa saliidda oliifta ah. Wixii aa rabtoo kale kusii cuni kartaa, maahan inay toonta keliya lagu cunaayo. Waxaa rabtaa hadhow kor uga darsan kartaa oo cunayso. Marka meeshii kuugu jiray iidane wax walbo samaysanaysid aa ku darsan kartaa saliidda. Maana saliid hal mar la cabaayo ma aha. Marka asxaabtida qaaliga, waa kaasa, waa soo dhaweynaa. Kaamirada zoom idiin soo gelinayaa. Toonta siday kusoo baxda saa u aragtaan, maasha Allah, wax lagama qabo karaa ku dhaha alaabta, inaba caadi maha. La tijaabiye, ani waa tijaabiye, yaa ani waa tijaabiye, idinkana tijaabiya. Marka waa kaasaa videogii full ah, asxaabtida qaaliga. Videoga marka lasoo jarjaro, lasoo edit gareeyo, lasoo yareeyaa, lasoo geliyaa TikToka. Ani waa kaas, waa idiin soo dheereeyay maadaama igu soo share gareyseen, aadna waa uga hela anigana. Waa kaasaa, waana kasoo tuuray. Marka insha Allah waxa waa jawaabtiina waa qabtiin, maasha Allah. Asxaabteeda qaaligaas, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali oo Shukri Masala idin dheheyso. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Subscribe iska saar, maskiinta subscribe u saar. Maalmaha waxba ma soo dhigin. Like tane, like tane, laa ilaaha haba ka baqiilinbo. Saliidda kalarkeeda waxa saas u bedelo waxaa waaye paprikaha.
Babrikaha ama barbarooniga shiidana saas ka dhigay, laakiin inaba caadi ma aha. Marka ha laga faa'iideysto, asxaabteeda qaaliga. Liinuu leeyahay, filfiluu leeyahay, spices uu leeyahay. Yaa inaba caadi ma, asxaabteeda. Daboolkaaga u dhiibane, wax yaraa kasoo gurane, waa marmarsane. Waxaa waaye inaba caadi ma. Meesha afakaadha kasoo fujiyey, waxaan soo saartay geedka lagu jajaro. Wax yaroo labadaas jabaa iska sameynaya. Waxaa rabaa inaa aragtaan. Marka sidaa rabtaa u sameysan kartaa. Kan iyo kan kale laba laba siya u kala sameynaya. Labada si midka adi aa ka hesho aa ka dhiganaysa, hadduu Ilaa yiraahdo. Saliidda olive-taa soo qaadanaya, waxaa ma marinayaa buraashka beenbeena uma marinaya rootiga, sida maxaa la dhahaa aan u mariyo sooska. Haddane waxaa waaye qaleelka waxaa kusoo kululeeyay rootiga, mashinta oo rootiga lagu kululeeyo waaye aan kusoo kululeeyay, laakiin idinma tusin. Meeshaas waxaa kusoo shubay soos. Sooska haysatid aa marsan kartaa, ama mayonnaise ama soos, wixii markaas aa haysato aa marsan kartaa. Kanna waxaa kusoo shubayaa mayonnaise bis. Labada rootiyaa kala marinayaa, laba si aan u kala sameyn doonaa insha Allah, waana ka heli doontiin. Rootiyadaas aan soo qaatay, waa soo kululeeyay, labada mayonnaise aana marinaya. Inaba caadi ma hadda kanaa soo qaadanaya, kanaa marinaya. Kan haddaa mayonnaisekaas aa mariyo, afakaadhada lee saaraya, uma baahno inaan wax kale ku sameeyo. Kan kalena toontaa marinaya iyo afakaadha iskugu dara iyo mayonnaiseka. Soo dadaa toonta jecleen, micnaha waxaan ka wadaa toonta haddaad jecleen saan u sameyso. Haddaad toonta jeceshahayne oo anagaba waa tijaabinayna, adigana tijaabi. Kan kale sida aan u sameeyo ayaa u sameysanaysaa. Warcad maahano. Kan kalena waxaan marinayaa mayonnaiseka. Maadaama mayonnaiseka marinayo, waxaan marin doonaa isagana toonta. Soo dhawaada asxaabtida qaaliga eh, gacmo furan kusoo dhawaada. Mayonnaiskan isku dayayaa inaan si fiican u mariyo, maasha Allah, oo tasti fiican u sameeyo. Haddaa si fiican u mariso kala gargaarayaa. Afakaadho jabaa soo qaatay, asxaabtida qaaliga. Jeexay ahayd, jeexi kasii jeex waaye marka, ma fahanteen? Marka waa kaasaa iidane waa soo saaray. Laba xabo yaanya lasoo saaraa, soos yaraa kor looga shubi doonaa, waa la daboolana, iyadana diyaar waaye. Toontiyaa soo qaaday. Toontan aan rabaa inaan slicekana mamariyo, aad bay u jilacsan tahay, laakiin waxaa marsan rootiga mayonnaise, waxaa laga yaabaa inay iga sisikato ama xoogaa jaq ii geliso, laakiin way marsameysaa. Markaasaa inkastay sisikanaysa mayonnaiskaa sisikinaya, laakiin rootiga hadduu qaleel ahaan lahaa keligiis waa si fiican u marsami lahaa. Soo toonta way jilacsan tahay. Okay, alcamuum waa marineynaa le ugu dambeyn insha Allah. Waa hee marineynaa. Dhinacaas kalena hal xabaa soo saaray. Marka inaba caadi ma aha, saasuu u marsamayaa toonta. Markaa saas u mariso, wixii aa rabtaa saara kartaa. Haddaa rabta sideedaa ku cuni kartaa, haddaa rabtana afakaadhaa saarane, haddaa rabta soosaa kor uga darsane. Ma u baahnaba wax kaleetaba. Inaba caadi maa, tijaabi insha Allah. Jabkii kale oo afakaadhada marka la kala jibiyey jab ka mid ahaa soo saara. Haddana waxaa soo qaadanayaa saliidii oo maxaa la dhahaa olive-ta aheeda, wax yar kor uga soo darayaa, kadibna waa laga shaqeynayaa. Waa kaasaa saliidda olive-tii oo dhalada aan kula shubay waaye, maana olive kale ma aha, olive-ta foornada kasoo baxdo waaye, ma fahanteen? Marka inaba caadi ma ahan, insha Allah waa ka heleysiin, asxaabteeda qaaliga eh. Hala tijaabiyo, waa quraac yaroo iska simple ah. Yaanyadaasaa isticmaalay, waa kaasaa, saasaa tan usoo jarjaray. Tan kaleetana hal xabo yaanyo leh laba xabo ka dhigay, aan geesaha ka saaray. Tan hal xabo yaanyo leh aan saddex jeex kasoo dhigay oo wareeg wareeg usoo jaray. Taaseed intaasay ku dhamaatay. Marka waa daboolanaysaa le bis. Rooti kale soo kululeeyey, waa soo qandiciyey, kan kaleetana waa soo qandiciyey. Saasaa iskugu qabsanaysaa. Fi amaanillaah. Waxaan idin leeyahay kheyri nabad. Haddii aad ka hesho, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan noo reeb. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, nin walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku xafido. Soo sira lagu soo darayaa, markaasaa waxaan ku dhahay macaan macaan ku daro kusoo baxaa insha Allah. Ka faa'iideyso. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Fardows. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.